Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kalen waxaa idiin soo gudbinaa wararkeena saaka ee ugu dambeeya arrimaha Bollywoodka. Hase haatee wararkeena saaka inta badan waxaana kaga hadli doonaa barnaamijka Koffee with Karan, kaas oo Khamiistii aan kasoo gudubnay lasoo fasaxay. Waxaana kasoo muuqdeen barnaamijkaasi Koffee with Karan xalqadiisii ugu dambeysay seasonkiisii toddobaad Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kiara Advani. Kiara Advani ayaana waxay ahayd markeeda ugu horeysay ee kasoo muuqato barnaamijka Koffee with Karan. Shahid Kapoorna uu yahay asiga iyo sidoo kale Kareena Kapoor iyo xidigta kale ee Priyanka Chopra inay yihiin kuwa ugu badan ee sanad walba kasoo qeyb qaata barnaamijka Koffee with Karan. Haddaba barnaamijka markaan guda galno, barnaamijka Koffee with Karan ayaa waxaa hoosta ka ama barnaamijkaasi qabta xidiga directorka, jilaaga iyo sidoo kale film qarash gareeyaha ee Karan Johar, wuxuuna kusoo dhaweeyey Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kiara Advani ee barnaamijka. Kiara Advani ayaa Shahid ayaa lagu soo dhaweeyey. Markaanu eegnana, Kiara Advani ayaa ugu horeyn waxay ka wada hadleen xiriirka iyaga iyo sidoo kale xidiga Karan Johar ee directorka, asagoo filmaan u dhiibay. Waxay ka wada hadleen ugu horeyn filimkoodii koowaad ee uu u dhiibay xidiga ee kaasoo la Govinda Naam Mera, kaas oo xidigta ay la waday xidiga Vicky Kaushal. Filimka ayaa wuxuu ku saabsanaa arrimo la xiriira dumarka iyo waxyaabaha u gaarka ah. Filimkaas ayaa waxa uu meesha ka xaqiijiyey Karan Johar in Kiara Advani ka hor filimka uu loo dhiibi rabay xidigta Kriti Sanon, hase haatee ay sheegtay xidigtu inay ka cabsanayso hooyadeed ama hooyadeed aysan u ogoleen in filimada noocaas oo kale ay sameyso, maadaama arrimo dumar u gaar ah uu la xiriiray. Karan Johar ayaa wuxuu sheegay in Kiara Advani markeeda horeba uu lambarkeeda ugu safgareysnaa Alia Advani, iyadoona xidigta magaceeda runta uu ahaa Caaliya Advani, taas ugu dambeyn markii loo fiiriy magaceeda ay badashay, iyadoona sheegtay u sababeysay in magaca Caaliya Bhatt ay jirto, iyadana Kiara ay sidaasi ula baxday. Markaan guda galno, sidoo kale xidigta ayaa waxaa lagu ammaanay doorkeeda filimka Kabir Singh, kaas oo ay la waday xidiga Shahid Kapoor. Xidigta ayaa waxa ay sheegtay in filimkaasi Kabir Singh marka loo eego uu yahay, ay sheegtay, filim u furay wadooyin badan iyo in uu yahay sidoo kale filim siiya aqoonsi caalami ah oo dadka ay garteen oo ka dhex barteen dadka, iyo sidoo kale filim sameeyaasha ay noqdeen kuwa lasoo xiriiray markii laga soo tago kadib markii filimkaasi ay sameysay, iyadoo filimkaasna uu ku saabsanaa filim Shahid Kapoor uu yahay mid haweenka aan sidaas aan u ixtiraamin, sidoo kalena uu yahay mid bahdila. Shahid Kapoor ayaa isna arrintaasi lagu ammaanay doorkiisa filimka. Hasaatee Karan Johar ayaa waxa uu sheegay in doorkaasi uu yahay sidoo kale door saameyntiisa lahaa oo dhinac marka loo fiiriyo ka fiicnaa, dhinacna ka xumaa. Shahid Kapoor ayaa waxa uu sheegay in filimkaasi marka loo fiiriyo uu door xumaan iyo xumaan dariba uusan actarka badanaa fiirin ayuu sheegay, hasaate uu yahay doorka marka qaar atooraha waxaa ku waajiba ayuu sheegay in filimada qaar uu sameeya, taasina ayuu sheegay inay tahay caado dhacdo oo loo baahan yahay in filmaanta lagu hadlo. Sidoo kale xidiga ayaa dhinaca kale wuxa uu ka hadlay filimkiisa Jersey, kaas oo guuldaro weyn soo gaartay. Jersey ayaa wuxuu sheegay in dib loo dhigay saddex mar kadib sababo la xiriiriyay COVID-19 xilligaasi jiray, wuxuuna intaasi raaciyay inuu ahaa filim qalbigiisa u dhowaa, wuxuuna isweydiiyey ayuu sheegay, ma qalbiga ayaa la socota ama maskaxda, taas uu sheegay in filimka uu rabay inuu guulo weyn uu gaaray. Wuxuu intaasi ku daray in directorka filimka iyo sidoo kale soo saarayaasha filimkaba ay rabeen in filimka tiyaatarada la saaro, taas oo ugu dambeyn keenta ayuu sheegay in bisha Abril la saaray, wuxuuna u arkeen ayuu sheegay bisha Abril inay tahay bil aan u fiicnayn filimka. Arrintaas markaana kasoo gudubna ayaa sidoo kale waxay barnaamijka kaga hadleen arrimo la xiriira noloshooda gaarka ah. Markaan ku bilaabnana, xidiga Karan Johar ayaa wuxuu weydiiyey Kiara Advani in Shahid Kapoor uu yahay marka loo fiiriyo Sidharth Malhotra inuu kaga wanaagsan yahay ama uu kaga dhow yahay. Waxay xidigta u sheegtay in uu kaga dhow yahay, sidoo kalena uu Sidharth Malhotra uu yahay saaxiibkeeda u dhow. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay in meesha ka qeyratay amaba uu Karan Johar weydiiyey xiriirka kala dhexeeyo in uu jiro in kaleba. Xidigto ayaa waxay sheegtay intaasi aysan rabin in ahaa dhahdo amaba may ay dhahdo. Sidoo kalena waxaa iyadana xidigta ay ka hadashay in guurka uu yahay waxyaabo wanaagsan. Ay sidoo kale ay sheegtay in filim in dadku dhammaan ku hareereysanaa ee kala hore ay guur galeen, taas uu Shahid Kapoor soo boodo oo sheegay in haddii warka intaas uu marayo ee gabarta ay ka go-an tahay ayuu sheegay Kiara in ay guur diyaar u tahay.
Labadooda ayaa waxay go-aansadeen haddii ay lagu martiqaado arooska Kiara Advani, ciddii la gashaba ahaatee, ayay sheegeen inay halkaas ay ka qaadi doonaan heesta Dolare Dolare. Barnaamijka ayaa sidoo kale Shahid Kapoor wuxuu kaga hadlay noloshiisa marka loo eego, wuxuuna uu sheegay in uu marka la weydiiyo su-aaleed inuu guursado gabar ka baxsan Bollywoodka. Wuxuuna sheegay xidigu in uu jirto saddex qadiyad oo ah qadiyad adiga iska aaminsan tahay iyo kuwa film jilis kula jiro iyo daawadayaasha. Wuxuuna sheegay in 10 sano uu hoogiis kula noolaa familka iyo asxaabtiisu dhawaana ay ka go-naayeen in uu laga rabo in xidiga uu guursado. Xidiga ayaa waxa uu sheegay in markii uu jiro 34 sano uu guursaday gabartana uu guursadana Mirana ay jirtay 20 sano, taas uu jirta gaab 14 sano uu gabarta uu ka weynaa. Hasehaate uu sheegay in ay tahay qof wanaagsan, sidoo kalena taqaano sida loola dhaqmo iyo inay tahay xaas wanaagsan, taas oo xidigta Kiara Advanina iyadana ay ku raacday. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaa barnaamijka Koffee with Karan ee toddobaadkan ay kasoo muuqdeen Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kiara Advani, taas oo cadeemaha laga dhaxli karo barnaamijka uu yahay in Kiara Advani laga yaabo in ay isguursadaan xidiga. Shahid Kapoor ayaa markaan ku darsano wuxuu sheegay in sanadkan dabeeqadiisa ee Kiara Advani ay ku dhawaaqi doonto arrin muhiima oo aan ahayn filimka, taas oo loola jeedo marka la fiiriyo ay tahay in uu ku dhawaaqi doonaan guurkooda iyada iyo sidoo kale xidiga Sidharth Malhotra. Inta aynu kusoo xirina barnaamijkana saaki aan kaga hadlayna barnaamijka Koffee with Karan toddobaadkani ee martida ku hayeen Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kiara Advani. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtood. Ku mahadsanta alaaba saad muuqaaladan u daawato.